Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadana fiirsadaasu, khaasatan dadkaha ku jeedaan Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, salaame. Way inta ku salaamay bahda warbaahinta Koonfur Galbeed ee fidhisho ii wadankun Switzerland, gaar ahaan magaalada Lingorodaw Zurich. Runtii uu ka way fadeeyahe in oo aan walku sheego ama aan ku dahowo arrin oo lamadun bira ha kororti, laakiin wal hordhan injiro jireen bahayti, wala hordhan injiro jireen mehayti waay mehaayen, wala hordhan injiro jireen, wala hordhan injiro jireen way bahaytay en wala araw sid bursi iyo dhulboob iyo en wal oo qofka xuquuq inin lahayn in xuquuq ku weydiiyo. Okay, marka walaaga safadee, marka waxaa maarna sharxaad in aanu ku biyo fadee, sharxaad aanu ku biyo way waa runtii intii Soomaaliya matalan walaagun gumaysigii hangalna oo reer Yurub hangalna, qabiil kasta weelka gorodaayahe ama astaantiis haytay way buu ahaa deegaan oo usu degaaw oo laka gorodaw yaa haada jirtay. Isku dhaaf weliba qabiil weynaga isku dhaafa lafaababa laka goroda jir meeliyo degaayaan. Mathalan haddii aan hadda ana sheego mathalan Buur Hakaba, haddii aan sheego oo kale, dada leh walkase. Haddii aan sheego Berdaal oo kale, dada leh walkase. Haddii aan sheego Cadaado oo kale, dada lahayo walkase. Waa taariikh hordhan hanjiro jirti waay, walla kasa waay, wal oo meelun oo la iska darsamo meh. Borom haddii aan sheego, dada leh, dadkal malan kaseedo. Marka walaha jiro jireen oo la fado in wala ku bedelo way buaha Soomaalidii iyo way inshalbaheenaha dad oo iimaan aan la hayno oo fadaayan wal kasta intiyo qaadada ama kal intiyo booban fadaayan. Okay, roban sidii caadada haytay ama Raxweyn sidii caadada haytay way buaha dadaha dhawaayo jiray. Taas walana kana nawama eh wal kase oo yalkan dadaha dhawaayeen, inkastoo dadkiyo ha dhawaayeen way buaha in iyo dhibaatooyin badan hanin jiidi ha ku gudub. Waqtiyada inka damboyta waxa waye Soomaali way wala ka qaybsadaayo, hab qabiil wala ka qaybsadaayo, laakiin hadda way la reehe Soomaali in ye walka qaybsato waaye deegaan ama kal wayba wala ada federal la rabo. Okay, haddii federaalka marka la hangnagado, qabiil walba meel isu degaayi walkase. Gobolka Alto Jubba la raw dadka degi jireen ama dadka degaayeen walkase. Baasa Jubba dadka degaayeen iyo dadkii degi jireen intuba walkase. Gobolkii Banaadir dadka degaayeen iyo dadkii hordhaan degi jireen walkase. Okay, laakiin hadda way umaleeyase in hadda iska darsameen sokortii, cusbadii, biyowgii, walaaga dhantii iska darsameen oo walaagii waxa way maarne en saad in shalbiyaaso baadan kasaan, laakiin way buwaha unu shalbiyaana, laakiin wala unu shalbiyaana way buwaha. Runtii goboladan haddaan ha sheegay, mathalan Banaadir, gobolka Jubbada Sare, gobolka Jubbada Hoose, sideedaas gobol Koonfur Galbeed dadka la eraw ama kala reewin dadka la eraw ama Digil iyo Mirful dadka la eraw yalin kasa jiri gumaysiga hor, gumaysiga ku hor gadaalun walha ku degi. Okay, haddaba Koonfur Galbeed ma-e intuu hadda sideeda gobol lah koowle ma-e Koonfur Galbeed kubileeranti ilaa Etoobiya dhiyaasa, ilaa Kenya dhiyaasa, ilaa Kismaayo, ilaa badda intuu dhan hoos e Xamar walaay ku hoose ilaa Xamar laka darya dhiyaasa. Koonfur Galbeed intaas waaye. Laakiin Koonfur Galbeed dadaha ka duuleen kunus kunus way baa qobsadeen dad oo ku kooyan banaanka yaha ka duuleen meeli qobsadeen. Way kumid eh mathalan meelo la qobsaday way kumid eh, way buaha in sheegada Jubbada Hoose kumid eh, Jubbada Dhexe kumid eh iyo Gede. Runtii horta Gede iyo Bakool iyo Bay Upper Jubba liska arri jiri, laakiin Siyaad Barre oo usuuna kumid ahay aabbihii oo Axmed Madow tababari oo dhulboobkan ka horeeyay ama dhacan ka horeeyay lankiisuu biib Siyaad Barre hay oo hay gobolkan oo Gedel araw oo waxa waye maarne oo lahaayeen dadka oo gasaar gudaha ah iyo dadka gawaawiinka leh, dadka in magacaabo waaye. Waxa waye maarne dadku ha ku jeedaan reer Cabuud Waaq yaa magacaabo geeg dadka hadda waa inkasaayan haddii aad arta Geda inta dadkaas leeyin, laakiin dadkaas ma leh gasaar gudu Iyo Gasaargudo, Gawaawiin iyo dadka la rabo waxaa waye maarne Garaha, dadkaas iskule iyo qabaa'ilkun kale oo waxaa waye maarne oo Digil Miriflaha iskule. Okay, aabihii dhulboobka koowaad haay way haaye, way buaha Maxamed Siyaad Barre haay. Okay, dhulboobka lamaad oo casriga ee way buaha lankun la rabo waxa waa Axmed Madoobe waay. Inin malaytoy haddii sid gobol Koonfur Galbeed geeka laaka koobi, Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool haddii laaka koobi, inin malaytoy Axmed Madoobow sidiidaas gobol kaleen waxa waye maarna intiisaas lakinka dhaafo walaa kii dareeranay ko. Haddaba iyadoo la ogye in dhulkii adaboobti oo xataa madaxweynaha oo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada adadeg inta soo kiinka kooyi oo isan ka heliiden, maadaama isigna kooytan meeli dadkii dhulka lahaayay in xuquuqdii adasiid in isan ka heliiden Axmed Madoobe. Markaas kubacda heliiskii Axmed Madoobe usu jibiyi, baarlamaankii dhan baarlamentariankii dhan usu kuweeli, dadkii dhulka dhaceen le isu kuweeli, dadkii kaleen usu gemi, xataa meelasayta waxa way maarnay lamadii maamul huguf hashal gali. Kubacdi baarlamaankii Soomaaliyeed ee qaranka mooshin usu kusheeni oo la Axmed Madow walaa adubad way buu ahaa wal oo qalad ee waaye, baarlamaanka ada suubid cadaalad maka dhisan la eri. Caradii isu ku qaadi, marka caradii isku qaadi ama dhirifkii isu ku qaadi ya aargoosi way sheenay hadda oo ah dad oo xildhibaane ah oo Daarood ah oo laakiin Daarood oo qabiil kasta eh inayska jiraan ah intii is hanis aruuri beeso usu sii yaweere way buaha aniga baarlamaankii oo Jubbaland aan hadhisi mooshinga la kusheeni wari calqaladay. Marka isigna Daarodo way suubiyaasanaha Shariif Xasan ka fura buleemika iyo waxa way maarne propaganda ka fura isagoo araansan dhula unuun wal kulana Jubbada ee gobolka Bakool ama kale waxa way maarne Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba walalayaaba ma aha, walalayaaba ma aha Daarood intii yoo sheegadaan Ceelberd iyo Yeed iyo Caat in yoo sheegadaan, walalayaaba ma aha. Dad Soomaaliya ee waay kooyo koraan meelaha dega koran, laakiin way lamid iyiin he ana oo haguuri oo Xamar ana seedi xaafadda oo waxa waye Madiina guryaal ooba siibe ana ka dhisidi oo kale le waay. Haddii yoo kooyeen oo meelaha degeen ooba siibe le meelo ka dhidhisan, laakiin way buwaso borloogadii rasmiga haytiba lansii male. Marka dadkun oo Digil Miriflaha araaba meel badan an qaxin way seedeen iyo sheegadeen gobolladan dhexe seedeen, Somaliland seedeen, meel kale seedeen, laakiin iimaan shoo qabaan way obasiibi banaanka isku dhisideen milyoon ooyahayna male. Isin marka isin walaa isin markasta isin ooyasaan meet isin obasiibi lay ba'tiina. Hataa haddii had degteen obasiibi lay way obasiibi way buaa intii lagu sharciyo roogu korta, haddii laakiin lisinka sharciyayna barya wal siin ku farciyi kor meele. Marka dad obasiibo ka nool oo carshaan meelo inka dhisan oo idooshaba haddii aad tatiriid aad farta aad ka tateegi korto, waxa way marna Soomaalinimana meelo ankooyan aad tiriyi korto dhulka unuu leh dadka eraayan oo beesada lahaa sii dowladda Soomaaliya way ku digaana way buwaha in tallaabo sharci ay ku qaado dad kun oo lacagta laha sii magaashoon hasiin gudbiyaana waa dad dembiiliyaal ah oo fadaayaan aargoosi iyagoo on aargoos in kuweydiyaayaan Axmed Madoobe walaaga lakasuubi in Shariifna lakasuubi. Meelun Shariif male, meelun Koonfur Galbeeda lare Digil iyo Mirifle iskule dhulku walley. Okay, wayna kala taliyay dadka reer Bakool oo deegaanka leh, way kala taliyayihiin dadka oo obasiibada ka leh Bakool dhatiye in lama arrimood iyo onka kooyan in ama an sharciyeen dhulkii reer Bakool haddii isan atin an sharciyeytan oo suburlooga siidan. Haddii laakiin suburlooga isan siyaana way buha dhulkii way buha cariishta meel ankii yaalo cagaf cagaf hal sheene cagaf cagaf hal marsiyoy waxa waye maarne god halka shubayoo dhanba.
Markay dad obasiibo isku lele waxa weli ilaa hadda mahaysadaan waxa waye maarna wal rasmi ah mahaysadaan. Tan kale aan sheego way buwa maamulka oo Shariif Xasan taan aan sheego way buwa dhulka walaha ka duuli, way laha ku duuli, way buwa dhinaga Axmed Madoobe laha ku duuli iyo dhiniga oo waxa waye maarna ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia ha ka duuleen. Way ka duuleen haano la raw way buwa aki Liyu Boolis wala raw. Aki Liyu Booliskaas way buwa dad liintaba barihayaan in dadka oo ONLF la raw in yoo la dagaalamaan. Soo dhulku waxa waye maarna linku safeey jabhaddii hore oo la dagaalamaasi taliskii iyo Amxaarada linku liiti waay. Laakiin maadaama hadda Axmed Madoobe meelas qabsaday, way ka dhiiridaayaan marka yoona meelila fadaayo ONLF shaleedii intii la dagaalam yogan way bajaanisa heleen, qoryaala heleen, huba heleen in dadkii reer Bakool saasyo ka cirib tiran oo ka baabi'iyaan. Soo dhulkun usagnagada dad deegaan oo waxa waye maarna gobolka Ogaadeey kumid asagnagada. Laakiin reer Bakool mar koowaad, mar labaad intii dowladda Shariifka lindeerin, dowladda dhexe intii lindeerin, reer Bakool waa in sheegay naftir joog wayba maadaama dhulka USA ii dhul oo lama deegaan ah oo biyo fayl aan lahayn, dhaqaalo fayl aan lahayn, iyo naftir joog dhulkii habinaayeen. Dadka oo reer Bakool habinaayeen, inta badan way hadegeen gobolka Bay ilaa Xamar hadegeen. Dhulka haddii isan habinaaytan naftirjin oo haddana la hadego oo basiibo laka dhisado in oyten barkaysan dhulkii habinaaytan isin dhulkiinka nagada, dhulkiin ka nagada. Haddii isan dhulkiin isan ilaashado waaytan, qof sin ilaaliya dhulkiin male reer Bakool haddii isan atin. Marka way lahay way waa telefishinkun Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntii Zurich, wadanka Switzerland, oo uu ka isii fursadun eedi eedi eeda aan mahadsanyin. Marka way siin lahaaha sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.